Wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Dhammaan madaxda ka socota xisbiga Waddani ee uu ka mid yahay xogayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, xogayaha warfaafinta, garabyada halkan fadhiya ee beeshan halkan ku shirtay, haweenweynaha beesha reer Sanaag ee Muuse Ismaaciil oo anigu aan la dhashay, anna reer Ceergaabuun baan idinla ahay. Aniga habeen taariikha bay ii tahayoo tuulada yar aad sii martaane Kalshiikh baan ku dhashay. Mar walba aad Ceergaabaha faafkeeda ah malcaamadana waxaan ka galay Ceergaabo oo macalinkaygu Macalin Cabdiraxmaan buu ahaa, idinku maydaa soo gaarina. Maalintii wakhtigii 2017 ololaha raggii Kulmiye u waday ee Muuse soo saaray baa ka mid ahay. Waa inaan idiin sheegaa, soo maahan? Khudbaddii Cabdiraxmaanna rag waan dhegaystay uu ku tanaasulay 2017. Cabdiraxmaan markii laga helay waa khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Anigu Muuse uma tanaasulin, laakiin waxaan u tanaasulay qaranka Somaliland." Ilaahay wuxuu igu samay inaan ergadii maalintii dhowaad Ceelafweyn go'aankii riday aan ka mid ahaa. Waxaa muhiima inaynu isla fahanno markuu dadka Cabdiraxmaan maanta wada qaadayo, ma ahan jacayl qabyaaladeed, ma ahan jacayl qabiil, ma ahan dantii Somaliland baa gashay inuu Cabdiraxmaan ummadda kaxeeyo. Xaaji Muuse iyo Maxamed Kahina ay nastaan. Annagu markaannu saan leenahay reer u darayn mayne, annagaa daraysanayno. Aayaha mustaqbalka Somaliland baannu ka eegaynaa iyo wada joogga ummaddan iyo jiritaankeeda in laysa saamaxo, laysjeclaado, nin wanaagsan oo deggan oo hayina oo qiimo badan oo dulqaad badan sida Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina u ururiyo. Waxaan leeyahay saaxiibbadaydii hore qaar baa Burco ku sugan. Waar shiidka iska daaya, shiidku waa ceeba, carruurtaa wax shiiddee, shiidka iska daaya. Carruur qofku markuu cadhooduu nabarka doontaa. Xasan Ganey wuxuu lahaa: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtiguu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqalkuu da'aa, dadkana tahay ruux la weyn, weedhaada lagu farxaa. Mar baad kala weecataa, waayuu cadowgu kuu noqdaa. Marka waxa weeye way kala baahdeen. Mar bay ahaan jireen rag weedhooda lagu qoslo, laakiin tarreenkii bay rideen, tarreenkii gaadhigii bay rideen. Annagu kumaanaan dirin fannaaniinta, dumarka kumaanaan dirin, odayaasha kumaanaan dirin, ummaddii baa aragtay. Allay baday ma annagaa ku darnay? Allay baday baa maanta dabaaldegayse. Waxaan leeyahay waxaa aad loogu mashquulaa hebel waa ordayey. War annagu nin ordaya ma doonayno, nin fikirayaannu doonaynaa. Haddaannu nin ordaya doonayno, Moo Faarax baan u yeehan lahayn oo adduunyada dhan ugu dheereeya. Muuse waa orday, Muuse waa orday, ha kaa saarto. War maskaxdaa laga rabay inaad ka oraddo oo dadkan isku xidho oo qarannimada difaacdo oo foreign affairs ku shaqeeyo oo wasaaradda arrimaha guduhu shaqayso oo amniga shaqeeyo oo dhaqaaluhu wanaagsanaado. We need thoughts. We need someone who's thinking well. We need someone who's going to lead us. Haddaad dheerayso gurigaaga orodka la joogo, geelaaga soo qabqabso. Laakiin waxaan u baahannahay hoggaamin. Hoggaamin waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waa ninkaa dusha leh, kaasaynu kaxaynaynaa, kaasaa ummadda isku hagi kara, ninkaa.